Waxaan aad u tabayaa xildhibaanadii xawlalmariidadu qarxi jireen ee basaamiga Awdal ka hadli jiray. Nin qudhoo noo yimi oo yidhi xisbiga Awdal baan dhisayaa ma jiro. Waxay ku qanacsan yihiin inay kirishbay ka noqdaan xisbiyo iyo ururo ay hoggaaminayaan niman beesha iyadaho beesha dhexa ahi. Waar kirishbow miyuu reer Awdal anfacaya? Waar sow darawalka doorkan uma dhiibno? Waxayna daashaday siyaasiyiin 100 oo qof ama 150 qofa oo marba guurguuro, xisbi u guura, marba dhanka laaxu u dhacaya u wareega, marba hadhku dhanku u wareega u wareega. Dhabtii Somaliland meelaan qabyaaladda laga aqoon, meelaan lagu qaloon. Waan idin salaamayaa. Taariikhda waxaa idinku taallaa inaydaan qabyaalad ku codaynin. 60-kii, 67-kii, 2021-kii soo intaasiba ma jirin. Soo Cumar Dheere Hargeysa lagama dooran? Sow Shuuriya Hargeysa lagama dooran? Sow qabiilayaasha laandheerayaasha sheegta kamay badinin? Sow inamo Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad bilaa qabyaalad kumaydaan dooran? Barwaaqana maanta waxaa ku dooranaysaan arrimahaan idiin sheegi doono. Marka hore waxaan ka horraysiinayaa mahadnaq aan u jeedinayo mujtamaca reer Hargeysa, taageerayaasha ururka Barwaaqo ee noo soo camiray beertii xorriyadda maanta, annagoon lacag siinin, annagoo aan wax kale u sheegin, annagoon u qabiil sheegan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin marka hore. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa macallinkaygii siyaasadda, aasaasii ururka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo ah ninka nagu tarbiyeeyey inaanay Somaliland ku shaqaynaynin qabiil qura, qabiil qura inaanay ku shaqaynaynin, Somaliland isjiidato, inaanu xisbigaa uu nagu wareejiyey ee dhallinyaro annaga oo ah uuna yidhi horkaca inuu yahay xisbi xaaswalwaala oo Somaliland oo dhan wada xambaaraya. Walaalayaal, waxaan uga gudbayaa saddex farriimood oo kooban. Farriinta koowaad waxaan u dirayaa shacabka Somaliland guud ahaan oo leeyahay: walaalayaal, waxaynu doonaynaa Somaliland qurux badan, waxaynu doonaynaa Somaliland qof walba uu arkayo dalkiisii, Somaliland qof walba jecel yahay oo iswada jecel. Taa waxaa lagu helayaa inuu ururka Barwaaqo doorataan. Arrinka labaadan fariinta mujtamaca u diraya waxa weeye, waxayna daashaday siyaasiyiin 100 oo qof ama 150 qofa oo marba guurguuro, xisbi u guura, marba dhanka laaxu u dhacaya u wareega, marba hadhku dhanku u wareega u wareega. Walaalayaal, annagu waxaanu nahay urur wada dhallinyaraha, wejiyo cusub, dad noloshooda gaarkaa ku soo guulaystay, doonaya inay Somaliland guuleeyaan. Waxaan doonaynaa inaad dhallinyaranimo noogu codaysaan, inaad wejiyo cusub ahaan noogu codaysaan ayaannu idinka doonaynaa. Waxaanu walaalayaal idinka doonaynaa inaad noogu hiilisaan sidaannu annagu wakhtigayagii iyo maalkayagii iyo naftayadiiba ugu hurayno inaannu Somaliland isbeddel ka samayno. Waxaannu idin hor keeni doonaa barnaamij ka duwan dhammaan ururadoo dhan oo ka jawaabaya. Soo idinma idhaha waxbaannu idiin qabanaynaa? Annagu waxaannu idiin sharrixi doonaa sidaannu wax idinku qaban doono. Waxaa cid walba weydiisaan waa saxe, waxbaad noo qabanaysaaye, sidaad noogu qabanaysaa? Walaalayaal, waxaanu noqon doonaa haddaa xisbi naga dhigtaan xisbi aanay idinku dambaynin maalinta doorashada. Xisbiyadii dhowr iyo 20-kii sane u dambeeyey maalinta la doorasho doonaya, foota doonaya unbaa la arkaa, soo maaha? Soo maaha? Waxaanu noqon doonaa xisbi aan idinka tegi doonin. Waxaanu sidii ururada bulshadoo kale u dhisan, maxaan idhaahdaa, sanaaduq iyo qaadhaamale, dayartiisa caawiya, musharixiintiisa dhisa, maxaan idhahdaa, dhaqaalihiisa urursada, nidaamsan, insha Allahu tacaala, oo dadka ku jira ay iswada jecel yihiin, oo waxaynu noqon doonaa Barwaaqa family. Soo maydaan garan? Qoyska Barwaaqaynu noqon doonaa, qoyska Barwaaqaynu noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Fariinta kale, walaalayaal, waxaan u dirayaa Awdal. Awdal in badan waxaa ka soo iyo dhammaan beelaha darafyadaba waxaa ka soo dhaca oo run ah Inay cabasha ka timaado oo Somaliland sidii loo wada dhistay inaan loo wada lahayn. Waxaanu u istaagnay anagoo ka mida madaxda ka soo jeeda beelaha dhexe inaanu daba istaagno guddoomiye reer Awdala. Waxaanu u daba istaagnay inaanu muujinno jiilka soo socda beesha dhexe inay diyaar u yihiin Somaliland la wada yeesho. Soo warcad maaha? Waxaanu reer Awdal ka doonaynaa hiilkii dhinacooda. Waxaan aad u tabayaa xildhibaanadii xawlalmariidadu qarxi jireen ee basaamiga Awdal ka hadli jiray, nin qudhoo noo yimi oo yidhi xisbiga Awdal baan dhisayaa ma jiro. Waxay ku qanacsan yihiin inay kirishbay ka noqdaan xisbiyo iyo ururay hoggaaminayaan niman beesha iyadaha beesha dhexa ahi. Waar kirishbow miyuu reer Awdal anfacaya? Waar soo darawalka doorkan uma dhiibno? Waar xildhibaanadii maya ma kirishbowyay daba taagan yihiin? Ma kirishbowyay ku habsaameen? Waa reer Awdal yaa nasteexo, ma nin kale darawalka iyo halka gaariga laga wadayo soo ful, mise ninka kirishbowga ku qanacsan? Yaa reer Awdal dan u haya maanta? Waxa Barwaaqo waxaan leeyahay waa xalkii reer Somaliland. Waxaan leeyahay, walaalayaal reer Awdalow, codka madaxweynaha meeshaa doontaan mariya, codka xisbiga waxaa ku hubsataa dhulka Barwaaqo ka koowaada. Salaadiinta ee maxaan idhahdaa, xildhibaanada, acyaanta inaad layntii saamiga ka hadli jirtay, fariintaydaasi ha gaadho maanta. Ugu dambayn waxaan fariin u darayaa dhallinyarada reer Somaliland. Waar siyaasaddii odayaal baa ina xiijiyey. Ururada soo socdaiyo xisbiyadaba 80 jiraa jooga. 80 jiradaasi 10 sano iyo 5 sano kadib iyagoon talin karinin bay kursiga imanayaan. Waar annagu dhallinyaraano, dhallinyaranimo noogu hiiliya. Dhallinyaranimo xilligaanu idin ciiltiri lahayn, xilligaanu idin adeegi lahayn, xilligaanu wax idiin qaban lahayn baanu joognaa. Caafimaadkeedii iyo aqoonteedii iyo daayaraanteedii iyo culayskaanu xambaari karno iminkaanu xambaari karnaa. Waar iminka wax noo dirsada oo codkana siiya dhallinyaray. Qofaa heli kartaan oo idinku dhex jira oo duruuftiina og ayaa la doortaa, soo maaha? Odayaasha ma isku duruufaatiin? Qabyaaladda Somaliland waxay uga dhaamaan leedahay 80 jir baynu doorannaa. Casrigiisii dahabigaa qabyaaladuna barwanahayd, soo maaha? Yaa waxa weeyaan dhallinyaranimada, dhallinyaranimo nagu doorta, dhallinyaranimo nagu doorta. Dadaan xilku xil intaa u dhiibtaan aan fashilmin oo cusub nagu doorta. Inaanu Somaliland qurxinayno, beelii darafyada number one ka dhignay nagu doorta. Xisbiga min Sanaag iyo Sool ilaa iyo Saylac ilaa Awdal hoggaanka dhammaan way ku jiraan. Waxaanu saa u yeelnay oonaan nina odhan gobolkaagii baa maqan. Waxaanu doonaynaa Somaliland la wada yeesho, lagu soo wada noqdo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa maalinta codaynta iyo Barwaaqo iyo number one-ka taabataan. Intiinan aan ognahay codka waa bixinaysaa, laakiin waxaan doonaynaa inay campaigners noqotaan, inuu qof walba cod doono, qofka u yaray inuu 10 cod keeno. Inaynu Barwaaqo xisbi ka dhigno ayaa inoo ballana, oo qof walba uu jaarkiisa iyo ehelkiisa ka shaqeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barwaaqa gul, Somaliland gul, Barwaaqa gul, Somaliland.